War degdeg ah: ciidanka macawiisleyda beesha Xawaadle oo maalintii labaad cashir adag u dhigaya argagixisada Al-Shabaab ee ku sugan aagga deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyay, xogo xasaasi ah, akhbaaraadka halkaasi kasoo baxaya, maxay tahay xogaha la helay iyo geesigii ay ka cabsan jireen argagixisada Al-Shabaab oo geeriyooday, maantana lagu dilay furunta dagaalka halka ay ku dagaalamayaan argagixisada iyo ciidanka macawiisleyda deegaanka. Wararkii ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan. Aynu ka horeyno, macawiisleyda beesha Xawaadle ayaa maalinkii labaad waxay kula dagaalamayaan argagixisada Al-Shabaab furmaha hore ee dagaalka ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan, deegaano hoostaga, gaar ahaan aagga Mubaax, halkaasi oo shalay lagu dilay sarkaal ka mid ahaa taliyayaashii guutada ee hogaaminayay ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafa socday, waxaana si gaar ah hadda u socda dadaalo ay wadeen ama ay bixinayeen ciidanka deegaanka ee macawiisleyda loo yaqaano. Si gaar ah hadda waxaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay dadaaladaasi ay bixinayeen ciidamada macawiisleyda deegaanka ay markaasi u jihaysteen furmaha hore ee dagaalka. Macawiisleyda beesha Xawaadle ayaana go-aan ku gaaray sidii ay usoo afjari lahaayeen argagixisada Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya deegaanadaasi. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyay ayayna halkaasi kula dagaalamayeen, iyada oo ay geesiyaashu dhabarka u dhigteen cadowgii argagixisada ahaa ee doonayay in ay dhibaateeyaan shacabka deegaanka. Waxay ka hor istaageen dhagartii cadowga shacabka, iyagoo u diiday, sidoo kalena dhiigooda iyo naftooda u huray si ay badqab iyo nabad ugu noolaadaan dadka deegaanadaasi. Macawiisleyda beesha Xawaadle ma ahan markii ugu horreysay ee dagaal sidan oo kale ah dhowr maalin socda ay la galaan argagixisada Al-Shabaab, waxaana horey ay muddo kula dagaalamayeen toddobaad iyo ka badan ahba deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Hadda waxaa socda dhaqdhaqaaqyo culus oo ay wadaan cadowga argagixisada ah ee Al-Shabaab, halka difaacyo adag ay ku jiraan ciidamadii deegaanka ee macawiisleyda ee ka baxshay deegaano dhowra oo hoostaga aagga Moqokori iyo Aadan Yabaal inta u dhexeysa, waa Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan halkay iska galaan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey socday, waxaana geesiyadu ay markaasi furunta hore ee dagaalka ku wajaheen argagixisada Al-Shabaab, iyaga oo ka laayay maleeshiyaad badan, baktigoodii ayayna kasoo qaateen halkaasi. Ugu dambeynse waxaa naftooda halkaa ku waayay saraakiil muhiim ahaa, ciidan iyo ciidamo kale oo macawiisleyda deegaana. Geesiyaasha ayaana markasta u taagan sidii ay usoo afjari lahaayeen cadowga argagixisada Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya goobahaasi. Dagaalada ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey socday, iyada oo ay maalintii labaad is-hor fadhiyaan kuna dagaalamayaan aagga Mubaax oo Moqokori hoos tagta macawiisleyda beesha Xawaadle iyo argagixisada Al-Shabaab. Geesiyaasha qaarkood waxa ay furunta hore ee dagaalka u taagnaayeen sidii ay cadowga usoo afjari lahaayeen. Haddase waxay u muuqataa arrintan inay tahay mid dhiirigelinaysa shacabka deegaanada kale ee dagaalka kula jira argagixisada Al-Shabaab, si loogu dhiirado furunta hore ee dagaalkana ay geesiyaashu usii joogaan. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay howlgalladan ayaa ahaa kuwa isoo tarayay. Halkan oo ah Mubaax dagaalkan uu ka socdo maalinkii labaad, waxaa shalay ku baxay mid ka mid ah saraakiishii hogaaminaysa ama taliyaashii ciidan, waxaana taliyii Xujaale oo ahaa geesi qaran muddana kasoo shaqeeyey furmo kala duwan oo dagaal, isaga oo howlgelinaya ciidamadii ku sugnaa halkaasi ee dowladda ayaa waxaa toogtay mid ka mid ah askartii ciidanka dowladda, walow meedkii iyo sidoo kale sarkaalkii la dilay meedkiisa iyo askarigii dilka geystaba labadaba loo soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo ay ku wada sugan yihiin, oo halkaasi aas qaran loogu sameyn doono taliyaha guutadii 26aad ee lagu dilay magaalada Muqkari, tuuladan hoos tagta ee Mubaax la yiraahdo, iyada oo deegaankaasi si gaara hadda uga socdo dhaqdhaqaaq culus. Dagaala ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay cadowga argagixisada Al-Shabaab halkaasi ay ku wajahayeen. Beesha Xawaadle waxaa ka go-an, sida hore ay ugu celceliyeen dhowr jeerna ay ugu dhiiradeen, inay la dagaalamaan cadowga argagixisada Al-Shabaab. Tiro dhowr jeera oo weeraro ama duulaano ay soo qaadeenna waxaa cadowgu ay ku fashilmeen jiidda hore ee dagaalka. Furmaha dagaalka ayaana mar kale laisku wareystay. Maalintii labaad ayaana laisku horfadhiyaa aagga Moqokori, halkaasi oo jab xoogan lagu gaarsiiyey cadowgii argagixisada. Hub, saanad ciidan iyo sidoo kale baktigoodii ayaa halkaasi laga soo qaaday, waxaana.
Furmaha dagaalka mar kale isku hor fadhiya geesiyaashii deegaanka ee Macawiisleyda Xawaadle iyo sidoo kale xubno ka tirsan maleeshiyaadkii argagixisada Al-Shabaab ee dagaalka adag halkaasi ku wajahay. Dhowrkii maalin ugu dambeeyey meelo ka mid a Hiiraan waxaa ka socda howlgallo culus oo ay wadeen ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda, halkooda ayayna kasii wadaan. Waxaana si gaar ah hadda saraakiisha iyo taliyaasha ciidan ee jooga furmaha dagaalka ay soo warinayaan in ay ciidanku yihiin hadda kuwo dhiiran oo u jihaysanaya sidii argagixisada ay uga saari lahaayeenba Aadan Yabaal iyo goobo kale oo usii dhow dhow halkaasina kasii xiga. Marka laga soo tago dagaalka maalintii labaad galay, waxaa maanta dagaalka ku geeriyooday mid ka mid ah geesiyaashii ciidankan markaasi ka mid ahaa ee Macawiisleyda deegaanka, waxaana uu ahaa mid ka mid ah xubnihii ugu firfircoonaa, isaga oo sidoo kale hadda ka mid ahaa saraakiishii ku sugnayd aagga furmaha hore ee dagaalka oo Macawiisleyda markaasi hogaaminaysay. Si gaar ah ayayna dhaqdhaqaaq u wadeen dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Dhaqdhaqaaqyadooda ayaana ahaa kuwo ugu dambeyn suurtageliyey in argagixisada Al-Shabaab halkaasi ay ka saaraan. Argagixisada ayaana ku wajahay dagaalo kala gedisan, culeysaad iyo sidoo kale caqabado waaweyn marka la eego sida ay howlgallada u socdeen. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafana howlgallada khawaarijta ka dhan ah ayaa ka socday aagga deegaanadaasi, waxaana si gaar ah hadda ay mar kale u socdaan dadaalo la doonayo in argagixisada Al-Shabaab halkaasi looga saaro. Cabdi Guumey oo ahaa mid ka mid ah ciidankii hogaaminayay Macawiisleyda halganka adagna ku jiray ayaa ku geeriyooday deegaanka Mubaax, halkaasi oo isaga oo dagaalamaya geesigan ay wejiga hore ama qeybta hore ee jirkiisa ay uga dhacday rasaastii argagixisada. Waxa uu ka mid ahaa ninkan dadkii dagaalka argagixisada soo bilaabay isagoo ciidanka deegaanka ah, waxaana Guumey uu si gaar ah hadda ugu baxay gacanta argagixisada Al-Shabaab. Bal waa kan nala daawada muuqaalka isaga oo Cali Jeyte oo xilliga ahaa guddoomiyihii gobolka Hiiraan ka guddoomaya lacag $10,000 ah kadib markii uu soo dilay xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Waana hadalkiisii ugu dambeeyey ee furmaha uu ka jeediyo ka hor ninkan inta maanta uusan geeriyoon, waana mid ka mid a khudbadihii taariikhda galay ee laga diiwaangeliyey.
$10,000 waa halkii xambo oo shabaab ahoo oo baktiye unbaaba lagu bixinayaaba. Ninka marka 30 riyood lehee degan shabaabka oo maalin berri ka qaadana, waxaan u sheegayaa miidiyahana qof walbaaba way arkay daawana joogtaa. Waxaan u sheegayaa waxa uga badanba 10,000 oo dollar ka badan 30 riyood oo mid maalin laga wadanayo. Been baan sheegaya yaa inuu intuu mid dilo oo iskaga soo tagaba oo noo yimaado aniga. Haa, 5,000 oo dollar uu leh ilaa kuwa dadkan markii hore ahaa yaqaan aad xoolaa ka qaadayo ag taagan maaho, asigaas inuu cawadaas dilo jidka uu soo maro 30-ka riyoodna ha kala raaca duurka ama ha qabataan hadday rabaan. 30 riyood maxay tahay? $10,000 waaba tanaba. Anaga Al-Shabaab hasuugaa naga dhexeeya, asna waan hasuugii rag badanoo naga qaba, annaguna waa inaan ka aargoosanayna. Ilaahay aan ugu ballan galnay. Inta aniga ila midana waxaan u sheegaa inay ka aargoostaan. Gudoomiyaha gobolkana waad u jeedin ballanqaadkiisii inuu fuliyo, waad arkaysaan. Waxaan sheegayaa marka maalin qof kasta ee jaanis ka heshaa waa in ay shaqaysata, hay waa in ruway gar la keentaa. Intaasaan sheegayaa.